War waan salaamayaa asxaabay, maalin wanaagsan. Ninkaygani bad baan galay, bad alleyle, bad baan galay iyo baaxad soor ama maqasheen. Waxaan qorsheynayay maanta, waxaan joogaa Sheekh, waxaan qorsheynayay meel yaroo kale inaan sii sahamiyo, isla markaana aan imaado xilliga barwaaqada ay noqoto. Durdur yaroo kale kan la igu tilmaamayey. Waxaan ka soo dhacay waddadii dawga, xaggaa guryaha ka muuqato kuwaas hodheelkiiba. Marka waxaa laga tilmaamay halkan ka soo dhac baa lagu yidhi. Sidii muuqato waddada yar baan ka soo dhacay, waddada yar geedka quraca hooshiisa xaggaashan joogay. Waxaa lagu yidhi halkaa mar gabadh bay tilmaantay. Gabadhi markay tilmaantay waxaa tidhi waa dumar, waan rumaystay. Halkaan doonayay laysoo sheegay. Markii aan soo gaadhay gabadhaa weydiiyey, way tilmaantii way iga qaladay. Haddana waxaas waa gabadhoo dumarku way naxariis badayna way ku tilmaamayaan. Xoogaa baan soo hordaya, waxa la yidhi waa waqtigu gaabay ka gaadhsi, waa galabnimad, waa shantii dheeraad. Marka waxaan rabaa in magaalada ku noqdo, laakiin sahankaygan halkan aan u socday meeshii lay tilmaamay waan ka soo leexday qiyaastii. In hadda ceebtu dhacdo meel aan u leexday garan maayo, inaan taleefon garaaca mooyaane. Waxaan soo socdaba nin baan arkay, ninkii baa igu yidhi halkaa lagu tilmaamay waa khalad, xagga kale u leexo. Waxaa yidhi nin buu ka boqol u tiri, ma maqasheen? Marka xaggiina waan ka soo leexday. Waxaan deetna isku dayayaa bal hadduu la dhahdo inaan bartaan aan ka eego halkii la ii sheegay. Reer baalkan agteeda ah. Waryaadha warrama, hoy waryaa jooga. Abal iska warrama hoy, ciidamada ma joogto. Ar maxaa la sheegay? Xagaasha la fadhiyaa laakiin malaha waa reer iska warran fiicanta. Waa lay tilmaamee, tilmaantay ma laga qaldantay. Ceelafweyne halkee imika halkan maraa dhaadhaca hoosaa. Haddana bartan ka dhaadhaco odayg yaraa maxaa la odhan jiray beerahan yare saytuunka lahaa xagga hoose. Marka lasoo dhaafo Ceelafweyne, halkee kaabada yare biyo ka shubmi jireen lasoo dhaafo, aan la gaadhin awr dhaqa intaan la gaadhin, way iga horreyn soo maa? Haa, sax, waa mahadsan saaxib, aad mahadsantay. Ninkaas ma ninkii beerta joogay maalintii aan ku kulanay baa tolosaan nin u eg. Qiyaastii ninkii dambe soo siiyey ayaa saxa, laakiin meesha way qurux badantay. Talo gudaha markaan gala miyaan sawirrada idin qaadaa mise? Wow, halkan waad garanaysaan, halkan waa halkii maalinkii aan imi aruga. Halkan maaha, laakiin halkan rabay halkan maaha. Bale meesha haddaan doona waan noqon doonaabe. Bal daroontaan eego inay noo kacdo mise waan iska soconaa, xaggaasaan ka kicinaa. Waxba hararoo kici mayna mar dhowe. Waari halkan yar waxaa weeyaan waa ninkii beerta joogay maalintii iska dhaw isagii wareedhe. Gaashaanqaad ma habaabo, gaashaanqaad, wallaahi bilaahi. Markaad maarata lagu dhahaa waad dhuntay. Waxaan xasuusanayaa, idinkama sheekayne, markii aan xaguuga tegey ama Gaashaamo ayaa maalinimad ayaan baxnay subax, aniyo ninkii saaxiibkaan ahayn Axmed Rashiid. Markii aan baxnay waan tagnay, waan lugaynay, waxaan maray magaalooyin fara badan oo dad gubaba halkaa deganaa si fiican noo soo dhaweeyey. Maalin dhito nin baa igu lahaa, reeraha maxaad u sheegi weyday cidda xoolaha idin qashay, cidda idin soo dhaweysay? Waxaan ku idhi muhiimaddu maxay day, cid waliba waa reero, waa la garanayaa, laakiin inaku maxay ma aha inaan reer hebel baa sidaa yidhi, reer hebel baa sidaa yidhi, maaha nin baa sidaa yidhi. Sax, waa reerkaas ka mid yahay, laakiin haddana wanaaggu sameeyey dee isagaa sameeyey. Annana waan ugu haynaa abaalkaas, soo dhoweyntii iyo martigelintii fiicneyd iyo wixii sidii quruxda badnayd. Marka ninkaa waan ku khilaafay. Ninkaas waa nin oda dhaqameed raba inaan noqon malaynaya, ninaan saaxiibnahay weeyaan. Commentskiisa waa aragtay, waan salaamaya, halkan baan ka salaamaya, waxba magacaabi maayo. Wale waddada way u wareegtay, waddan raacaya waxba igama satan yar hoosan raaca. Marka qisadaas aan ku noqda ee aniga iyo Axmed ayaa waxaan tagnay maalinimadkii halkaas. Waxaan kasoo noqonnay Deyrfadal iyo Xaaji Diiriye, Gaashaamo waan soo noqonnay. Soo noqodka iyagii markaan soo noqonnay, wari waddada waa la siibanaya.
Markaan soo noqonnay waxaa timi soo noqodkaygii waxaan kusoo tukanay maqribkii reer yaroo Deerfadal agtiisa yaalla. Soo bixitaankan Deerfadal ka soo baxnay baan deedna lunnay, aniga iyo ambadnay mise aan lunnay baan rahdaa. Bal iisoo saxa halkaana eeg, laba erey oo isku mid ah, laakiin waxa weeyaan laba erey oo kala xeel dheer. Maxaa sanqaraya? Qaar baa yidhi mas baa meelaha sanqaraya, maski baa waxbaa ka jabay, wax kale waan baqanaya be. Marka halkaas waxaa dhacday in aan maxayday ambadnay, isla markaa waxaan tagnay meel la idhaahdo Kurta Dhagoole. Kurta Dhagoolaan deetana u sii soconnay ilaa dhowr saacadood. Markaan gaarnay waa soo lunteen, xaggee u socoteen? Xaggaa maaha, xaggaa u noqda, bari quman u noqda. Aniga Axmed isku qabanay, wuxuu yidhi xaggaa inoo celi, xaggaasu ninkan ugu lahaa. Aduu calaa kulli xaal markii dambe waan lunnay. Markaa lumitaanku waa dhib badan yahay, waa dhib badan yahay, aad buu u dhib badan yahay. Marka asxaabay, waxaan filayaa dooxii waa halkan, halkaa guri baa ku yaalla. Halkan waxa weeyaa buurtii maalintii aan fuulaya waa taas halkaa, welibana barkadeeda xaggaasi ku taallaa sidaan filaya qiyaastii. Sidaas oo kale xigii faraa badnaa nin xagga shan ka xigay miya talow? Xagga shan ka xigay. Xigii faraa badnaa halkan ku yaallaa. Halkan yar waa meel macquul ay tahay in daroonta laga kiciyo. Bal daroonta inoo kicinaya, muuqaalkan waa inoo soconaya insha Allah, ma raba inaan joojiyo. Marka ambadka ay keenay halkaase waan ka baqaa saaxib, sida maalinka aan u ambaday. Maalinta kale ee aan sameeyey muuqaalka aan shortskiisa yar ka soo qaatayna ku qoray adventure, muuqaalkan kaga yimi isku dar ilaa iyo Delow ama Xiin Weyne. Muuqaalkaas isagana xoogaa baan meel dhexaan ku dhex ambaday doox, halkii waddadu ka baxaysay ilaa waa dooxo wadda ma yeelanaya, halkii baan kala garan waayey. Ugu dambeyntii waan soo noqday dooxii, halkii waddadii baan dib ugu laabtay, halkii aan ka lumay ayaan dib ugu laabtay. Dib markaan u laabtay waxaa dhacday inaan dariiqii soo helay ugu dambeyntii, alxamdulilah, aan waddadiina bartii kaga soo dhacay. Aad ba mahadsantihiin. Waxaa weeyaan xalay tomaahe habeen saddexaadkii markaan Berbere joogay waxaan la kulmay beertii aan dhex marayey ninkii nin dhalinyarta maxay aabahood leeyahay ka mid a, adugu nimanka leh uun ayaan kula kulmay bartaas Berbere. Xoogaa baan sheekaysanay. Markaa muuqaalkii buu daawaday. Wuxuu joogaa hodheelkii laygu casuumay, maan idin duubin, malaa waan duubay. Hodheelkii laygu casuumay Golis, kalluunka faraha badan la ka cunay. Hodheel aad u kalluun macaan buu ahaa. Xasuustiisii weli iga bixi laaday. Waan salaamaya. Muuqaalka qaybiis kale aan daawano. Hal sabab baan u duubayaa. Sababtaan u duubaya waxay dhulku sidii berigii uma cagaaraa, biyuhu sidii uma burqanayaan, laakiin waxa weeyaan keliyata Ilaahay roobkaa inoo shubay barwaaqada ka dhigay ayaa imkana inoo keeni kara. Dhulku abaar weeyaan, laakiin halkan marka la joogo laga dareemi maayo abaarta. Sida idin muuqata dhulku waa iska green, soo ma aragtaan? Meeshan yar laga dhacayo beertii bay ridaysaa kolley, laakiin hore u socon maayo, dib baan isaga laabanaya. Waddadii aan naqaanay ayaan kala laabanaya. Halkan marka qurux badnayn laga duuba, kor bay uga fogeyd, lama arkayn taa barkadeerada sheegaya. Hal sabab keliyata ayaan muuqaalkan duubayaa. Ilaahay isagaa mahadle, alxamdulilah, inaan mahadnaqno, alxamdulilah inaan nahno, ilaahayna barina markaa, because of maxay day Ilaahay baan siiyey marka hore nimcadii noo shubay, iminkana Ilaahay baan ka sugaynaa inuu noo shubo. Halkan baa laga dhaadhacayaa. Halkan ma arkaysaan? Eeg, way wax dhow baad u haystaan, laakiin waxa weeyaan waa qaaba qawseen. Halkaa waxay oo biyo way socdaane. Wallaahi waxaan islahaa biyihii ma socdaan baan islahaa. Waan dhex qaadayaa whatever Ilaahay hadduu gaadhsiiyey. Waxba 1 mitir bay jiraan, hal waxay jiraan ilaa 10 mitir haddii Ilaahay gaadhsiiyo. Xasan mas soo wire miyiga ma ka daysaan xarkaan aad keenaysaan, xargaasaan moodaya masa. Wallahi waan iska dhex qaadaya. Surwaalka ma ka laabay? Maca surwaalka maxaan uga laabayaa? Waaba nimcadii Ilaahay aan sugaynay. Dadkii i weydiinayay maalintii aan lahaa Ilaahay baa og, su-aashii jawaabteedii baan helay. Su-aashii i weydiinaysa ma garanaysa. Kabaha aad kula imanayso halkan markaad imanayso, bismillah, marka koowaad lama wada galo kabaha. Aan dhici gaadhay. Kabaha aad la imanayso waxa weeye waa inay sidan ahaadaan. Waan qoynaya marka hore. Marka sport qolyaha marka ay kabo maxay tahay buudhahoo sharba bahalkii alla ari waa la siibanaya doorkane.
Waxay leeyihin bahashii bay leeyihin. Marka waxaan arkayay qolyo ku yimi baan arkayay oo cambaaraynayna. Soo idin sheegay videogan ila daawada. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay alxamdulilah. Daa bareeg eeg meeshan kalluun unbaan laga helay malaha. Mawjada iyo biyaha sanqadhooda aan dhex qaaday ma maqlaysaa? Jiilaal bartinkii baan maraynaa, haddana Ilaahay nimcada inoo shooba leh. Waxaa rogmanaya webi, webi waa webi aan kalluun lahayn. Waxaan ku ilaabay kamarada xagga hoose aan ku hayay. Halkan nin yar baa jooga. Calow Cali waa Hamse Axmed baa magaciisi bal xasuusiyo. Ninka yar ayaa maanta halkaa ku waraystay. Waryaa, maad maqantay maanta? Ari Calow, Cali buu habaan filaya. Cali nin caliyadu badana, meel walba Cali baa jooga. Mawjadii weyneed baan tegaynaa. Kana Cali kule meesha. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Halkan ma garanaysaa halkay weydiinayseen biyuhu gu iyo jiilaal miyay rogmadaan? Halkan aan jooga garabkaas waxay ka dhacay maalin liitan yara xanuunaya markaan jimicsanaysa aan leeyahay gacantii caadi ba maxay. Halkan aan joogo waxa weeyaan waa halkii aan idin soo duubay muuqaalkii quruxda badnaa. Awr liqadan tegi lahaa, laakiin kama gaadhsiin, cadceedda way dhacday. Maqrib iyo cishaay insha Allahu tacala haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan ku tukan doonaa magaaladii, maadaama martaan imi intaasaa iga filan, meel kaloon tegaya ma jirto. Gugii baa da'ay, gugii mudin waa jiilaal, laakiin waxaa la sugayaa hadduu la dhahdo waxaan sugaynaa roobkii Ilaahay baan sugaynaa. Roobka Ilaahay markuu yimaado waxay noqonaysaa meeshan wax aad si qurux badan bay noqonaysaa. Halka wax qurux badan bay noqonaysaa. Waan sawiraya, sawir baan ka qaadanaya. Enough maca codkaas waxa weeyaan markaan sawirka gelayay oo maqlaysaan kolley. Yes, dabaaldeg meesha quruxdeeda wallahi ka helay. Soo ma ogid marka uu roobku da'o ma ahe markaad meel aad ku faraxsantahay timaado ama waxaad ku farax hub wali meeshan aan hubkayga soo dhawaysto. Maybe way soconnaa, wixii dambe yaacayna, laakiin taxadiruu yataxadaruuna. Waxaan dhex maraya meel riskiya, geed bay ku jireen. Meesha mala quruxdeeda markay habeen tahay, markay maalinta way kala khatar badanta. Oo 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 waree midhaha kusoo daatay halkaa. Alla Ilaah soo daadi geedkan ii kora. Waree wuu dhalay, waree wallahi wuu dhalay midho darayna jeceloo kulli qadigu duuduub dirxiimo dhuuntee. Madaxa xanuunka kor eega waan dabaqay wallahi. Halkan yaa hoyday? Halkan waa halka timi. Laakiin dee macquul maaha, youtubers macquul maaha. Waxaan xashiishka Ilaahay inuu dheere ka ururiya marka timaadaan maleeg waxaa ku cunteen kii yimi buu garanaya geedkan darayga maca face maski.
Maca halkaa wax ku karsateen, maca bicihii, maca bicihii kale, maca caagadihii, maca tashaha ku cabteen male, maca sooftigii. Keliya te maxaan u sheegaya inaan qariya ahayd muuqaalkaas oon idhahdo hala hagaajiyo, laakiin deegaankii bayn wasakhaynaynaa. Meel baad degtay, kaami baad samaysay fiican, qurux badan, laakiin haddana deegaankii wax badan baad yeeshay. Waxaan jeclaysanayaa mararka dambe iminka inaan guray ahayd, laakiin waa habeen. Dad baa odhan, "Maxaad u guri weyday?" Wallahi lagama gaadhsiin karayo. Cadceedda dhacday. Anaa waxaan rabaa meeshan aanan garanayn inaan cadceedda igu dhicin. Halkan waxaa degaan jiray not waa maalintii tan koraan la laabto ma. No, not there. Halkan baan ka laabtay maalintii. Halkan lama mari karayo. Maalintii halkan baan ka laabtay. Raayadda waxaan raacaynaa beertii saytuunka ka cunay baa nagu ridaya. Isaga waqti badan baan wallaahi duubay. Whatever. Kamarada iska sii jeedi baa imika odhan doontaan, soo ma? Maxaa ku garanaysaa inaan faraxsanahay? Aree meeshii waan kusoo leexday wallaahi. Not here. Ma laabta, ma dib baan u laabtaa? Mise waxaan raacaa halkii maalintaan soo maray maaha? Ama waxaan jecelahay halkan soo maray inaan maro. Wallah halkii aan soo maray inaan maraan jecelahay. Because of way isxiri kartaa halkan. Halkan way isxiri kartaa, laakiin waa iska qaadaynaa. Nasiibkeena qaadaynaa. Waayo maanta maan soo maray martan muuqaalka qaybtiisa hore waad arkayseen inaan weydiinayay halkii aan maray. Biyo waa soo leexday. Halkii halkan bay ahayd maalintii aan soo maray. In halkan waraabaa samaystay malaha. Kabahaygii sharoodadii dhish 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 taasi haya. In markan tago waa inaan maydhaa. Halkana ka maarmayso daroone. Walow too late aan ahay. Furmay. Xadhigga ay furmay xadhigga. Fa fa shimbirta Ciise ma garanaysaa? With the same angle. Maria nimayaa soo leexday. Waxaan kusoo dhacaya laakiin beertii maalintii biyaan dhex qaaday. Xasharaad baa ku dhashay, xasharaad. Yani not insects waxa la dhahdo, laakiin dhurde iyo oh halkaas waa halkii maalinkii halkii biyaha badan sii deynaysay. Halkaas halkii biyaha badan sii deynaysay. Baryaha maan saytuunkaas saxan ka cunay dhir. Ninkii yara maalintii guraya baan la kulannay. Halkan jiq bay ahayd. Waxa yar waxa yar waxa yar waxa yar indhaa kaa gelaya. Dhirtan uu ku koray uu ku dhashay buu waxba ka soo waayay. Keliya marka laga soo baxo dooxa aad u gelaysaa malak dhulku inuu abaar yahay, jiilaal jiro. Caleentii bartaan sixidha maalintii ma jirto. Yes, ma jirto. Ina Mariya, haya bina ina Mariya. Maalinkii waxaan ka leexday halkaas, waxaan ugu leexnay ninkii halkaa ka hadlayay beerta ka jarayay, laakiin waan iska soconnaa maanta. Halkaasay beertu ahayd, aan ka gallay. Waxaan soconnay kor, waxaa loo soconayaa kor. Ina Mariya qaar baa hadda ereyada hees ka dhigi doona oo hees. Ilaahay baa mahadle. Wallaahi meeshan guyi jiilo toona lama odhan karo maxay lama iman karo. Xilli kasta yimaada. Qolyihii Gacan Libaax baan soo eegay siday ahayd. Imikana waxaan soo eegay halkan baan soo eegay. Marka the second time weyn halkan aan imi. Fule bajis baa shimbirtii soo shimbirta cays fule bajis. Laba meelood oo aanan filayn inay qurux badan yihiin xilliga jilaalka ayaan tegey. Waxay igu dhiirigelinaysaa inaan Ceergaabana kusii daayo Sanaag Rabaanta dhexdeeda. Dadka Rabaanta waa nastaan, laakiin inaku ma nasanayno.
Xadiis ayaa maalin macallin baa akhriyay. Ow, dhirtaa wala quruxdeeda. Way man bay leedahay, man geedka soo noocma waa wada man miidhan. Anoo ku dhaweeya fiicnaan lahayd kamarada, laakiin deer baa noo dhexeeya. Dabeetana macallinkaasaa waxaa ardayda, macallin waan daalay, macallin caynka, yacni xiisada naga soo gabagabay waa 12-kii. Markaasuu xadiis soo akhriyay, yidhi: laa raaxata limu'minin ilaa an yalqa Allah, ilaa an yalqa Allah mise ilaa an yalqa Allah? Labada keebaa saxa? Ilaa an yalqa Allah mise ilaa an yalqa Allah? Inoo sheega. Qof mu'min ama muslimi ma raaxaysanayo ilaa iyo intuu jannada gelayo, Ilaahay la kulmayo. Ilaahay kuwii jannada aad geysa naga dhig, aamiin dhaha. Kuwii Ilaahay jannada aad sidaa ugu xaraysa Ilaah naga dhig, annaka iyo waalidiintaya iyo waalidiintoodii iyo waalidiintoodii kale iyo wahaakaza, sidaa ilaa la dhammaynayo. Aamiin dhaha. Waad ku jirtaa dee adiguna, ilaahay waxba khatime iska daa. Aamiin dhah saaxiib. Xataa haddaad soo qorin afka ka dheh, haddii kalena saaxiib soo qor. Maalinkii bartan maan duubin, waan dhaafay because of tiinka. Waan maxayday ka wareegaa, waan ka dhacaa because of waxa weeye tiinku geed yaroo dhib badan meeshu ka baxo qabsada. Markaa ina mariya qaar bay dadka soo weydiiya muuqaalkay ugu dambeeyey Gacanlibaaxan tegay iyo kuwii ka horreeyey ee silsiladda Golis si guud ahaaneed. Golis marka la leeyahay, halka marwaxad baa lagu sameeyey ka hor. Halkaa waxaa lagu sameeyey geedka marwaxad lagu sameeyey, talo bahalay ka ilaalinaysa khudradda. Marka markii aan tegey xaggaas iyo muuqaaladii ka horreeya buuraha oo dhan, dadku waxay dhahaan shabeel buu leeyahay. Waa run, shabeel buu leeyahay. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah, ceelkan magaciisa soo sheega. Tolo mu biyeysan yahay? Wallaahi wuu biyeysan yahay. Halkan mu jooga ka hor. Ceelkaa magaciisa sheega. Maalinta hore aan idin soo sheegay ceelkaa magaciisa, qoladii maalinkii hore ogeyd soo sheega. Halkan maalinkaa doogu intaasuu leekaa, biyaha saa qulqulayay. Wixii xagga ka xigaa biyo lex, wixii xagga ka soo xigaa magaalada ku dhowda. Waxaa ma garanaysaa? Aan dhici gaadhay. Waxaan Mustafaan xasuustaa, Mustafa Gaxnug. Maxay Mustafa waan soo dhaweyn lahaa soo haddaan kamaradii maalintii aad ii keentay aan sidan lahaa. Waxa weeyaan waxaan ogay inaan dheereeyo, isla markaana aan dheereeyo shimbiraha nooca ma ka yaacaan dadka, dadka kama yaacaan, ma duulaan markiiba way yaacaan. Yacni kamaray baa la dhahaa, kamaray magaceeda inaad magaca u taqaanaayen kale iisoo sheega. Aad baa mahadsantihi. Taasaa waddadaasaa yareed maalintii tan dheer maan marin, mise tan waan isqaldayaa taas tan wallaahi. Intaasaan kusoo gebagabeynaya asxaabay. Muuqaalkan inuu dheer yahay ayaan filayaa. Dalcad baan kasii baxaya, dooxi baan kasoo baxaya, dalcad baan kasii baxaya insha Allah. Waxaan rajeynayaa in muuqaalkan walow aanu sidii kii qurux badnayn, in muuqaalkan noqon doono muuqaal kugu dhiirigeliya inaad Sheekh timaadid. Haddaad soo degayn inaad timaadid. Waxaan leeyahay haddaad soo degayn waxay ahayd buurtaasan jooga hor in la soo wada degay ahayd. Meelaha ugu quruxda badan la dalkeena in la camiray ahayd, sida xeebahoo kale aad bay u dadyar yihiin. In la camiray ahayd, in la degay ahayd, waxay ahayd in guryo qurux badan laga dhiso, hoteela laga dhiso. May dhicin. Marka waan salaamayaa. Halkan waxay kugu dhiirigelinaysaa imaanshiyaha maanta, waxay kugu dhiirigelinaya ayadoo jiilaal bishii u dambeysay aan ku jirno, haddana Sheekh saasay qurux badantay, biyuhu saasay qulqulayaan, xaggan dooxa iga xiga. Waxaan rajeynaya insha Allah in muuqaalkaas ugu yaraan ku dhiirigeliyey inaad halkan soo degtid. Ama halkan baan rajeynaya inaan degi doono. Xeebta lafteeda meel baan ka Cidhiidhsan doona hadduu la dhahdo. Waan salaamaya. Cadceeddii waxa soo dhacday, godku maa noo qarinaya ilaa goordhow, ilaa goordhow waxaan eegaya inay dhacdo. Aad baa mahadsantihiin. Waan salaamaya idinkoo muuqaalkeena dhamaysteen. Ma fil haddii halkan soo gaadhay, waa mahadsan tahay. Hadda meelo dhexa naga hadhayna, waad mahadsan tahay baan ku leenahay. Baladhiid shalayto markii aan joogay Berbera ayaa masaajid baan galaa, waan dhididaa. Hodheelkaan tagaa, waan dhididaa. Markii aan xoogaa saa u fadhina, kalluunka sugaynaba, maraq naloo keenay. Maraqii markii naloo keenay, saa u kabaday baan dhidido kale wili wareedhe, waxaan dhidid waa maxay? Mase maraqii baad cabtay? Waan salaamay asxaabay, aad baad mahadsantihiin. Qofku markuu gaajoonaya tijaabi, hadduu wax afka geliyo, wax cuno ama wax cabo, u dhidida. Marka waxay caddeynayeen inaan gaajoonaya, igu caddeeyeen. Anna waan fahansanaa. Waxaan ku uri, maya, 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 war waa sidaan isaga dhidida, umaan sheegin. Marka waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa mahadsantihiin, madaxaana saarantiin dhammaantiinba. Asalaamu calaykum.